Allahu calayhi wasalam. Ikhwaani fil iimaan, khudbada qeybteeda hore waxay ku saabsanayd in laga digo musiibo ee caalamka oo dhan haysata, inaguna aynu ka mid nahay. Musiibadaas oo ah xawaadithu sayr ama shilalka ka dhaca gaadiidka dhulka mara, badda iyo diyaaradaha iyo hadda inagu maba lihin oo waana ku yaryihin, laakiin dhibaatada taagan oo in laga hadlo mudan waxa weeye shilalka waddooyinka ka dhaca. In arrimahaas oo kale laga hadlana waa diin, bal waa waajib. Maxaa yeelay jumcada waxaa loo jideeyey wax kasta oo ummadda dhib ku haya adduunkooda iyo aakhiradoodaba in looga digo, wixii wanaag ah oo la rabo in la farana in lagu faro. Shilalku waxay ka mid yihiin, sidaynu wada ognahay, waxyaalaha dhibaatooyinka ugu badan ee ku haya. Markaan waraystay dadka tira kooba, shilalka Puntland keliya ka dhaca sanadkii 1000 waa ka badan yahay. Weliba inay aada uga badan yihiin ayaan filay, maxaa yeelay asbuuc ama maalin aan shil dhicin waa yartahay. Markay ugu yar tahay inta hal maalin baad maqlaysaa intaasoo shil baa dhacay oo ama lagu dhintay ama lagu dhaawacay. Dhibaatada bini aadamka soo gaadha adduunka midda ugu xun ayaa shilku keenay, oo ah geeri iyo dhaawac mara badan geeridu dhaanto, oo qofkii uu noqonayo qof, maxaan ku idhahdaa, aan rajo lahayn oo iska, maxaan ku idhahdaa, dhulka yaala ama sariirta ku urura. Marka in laga digo waa lagama maarmaan. Asbaabaana keena oo gaadiidku dhinac marka laga eego waa nicma min nicamillaah, waxyaalaha casrigan bini aadamka Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala ayuu gaadiidku ka mid yahay, sida uga habboon haddii loo adeegso. Qof haddii ina ka midoo maanta ka maarmi karana maba jiraan, oo noloshii ayuuba daruuri u noqdayba, lagama maarmi karo. Dhinacaas waxaa rabaa nicmadaas inaan Ilaahay uga shukri noqno subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale niqma ayuu noqday, oo dad badan ayuu sabab u noqday gaadiidku geeridooda iyo dhaawacooda iyo hanti badan inay burburdho ayuu sabab u noqday. Arrimahaasna waxbaa keenaya, asbaabo ayaa jira. Shilalka weliba innaga ugu badan, waxyaalaha ugu badan oo keena kulli waa la wada yaqaan, qof aan maanta sheegi karina kuma jiro. Waxaa ka mid ah ugu horreyn waa darawal xumada, darawaliin aan aqoontii darawalnimada sidii la rabay aan u qaadan, imtixaan aan laga qaadin, nidaamkii muruurka aan la barin oo aan lagu tababarin, aan lagu imtixaamin, ee gaariga la yidhi steerinka qabo iska dhaqaaji waa ka mid. Markaa wuxuu samaynayaa taxawur, suu doonu u kaxaynayaa, meeshuu doonu ka dhacayaa, waa la dhimanayaaba qalbigiisa kuma jiro. Si fudud ayaa marka gaariga intuu gediyo ama shil u galo shan qof, 10 qof ama wax ka mid ah ku dhimanaya oo abriye ah. Qoys dhan baa laga yaaba marka qaarkood inay ku baaba'aan. Darawalxumada waxaa weheliya degdeg, qofku inuu degdegayo, iyada laftigeedu dhibaatooyinka keena bay ka mid tahay shilalka. Waxyaalaha ugu badan oo keena socodkii loogu talagalay magaalada dhexdeeda mid ka badan qofku inuu ku ordo, ama magaalada banaankeeda socodkii loogu talagalay waddada in lagu maro ama nidaamka lagu inuu ilaaliyo ayaana qofku ilaalinaya. Waxaa ka mid ah waddooyinkan iyo baabuurtan markii la sameeyey, bini aadamku nidaam bay u dejiyeen in lagu wado, nidaamul muruur la yidhaahdo. Qofka darawalka ah inuusan ilaalin karo, inuusan kala jeclaynba, meeshuu doonu gaariga ka baasaya, meeshuu doonu istaagaya. Waxyaalaha hadda dhibaatada ugu badan ku haya magaalada waynu aragnay waa dad aan aqoon. Haddaad istaagayso, war gaariga xaggee dhiganaysa? Waddada bartankeeda kuwa dhiganaya ad arkaysa uga tegay, kuwa waxaad arkaysa waddada bartankeeda intay istaagaan ku sheekaysanaya oo aan dadkii ka horreeyey kuwii ka dambeeyey aan dan ka lahayn. Meeshii la doonobaa gaariga lagaa baasaya haddii la doono, wax nidaama la ilaalinayo. Qofkaasi marka shil inuu galo khatar ugu sugan yahay, maxaa yeele qofku hadduu khaldamo mid jidkiisii maraya uu ku khaldamaya ay ku dhacay. Waxyaalaha ugu badan oo hadda baabuurka waddooyinka isku dhaca dhaadheer isku dhacdana taasaa keena, qofku waddadiisa meelaan ahayn inuu maray oo gaari kale waddadiisa haysta uu ku dhacay. Waxyaalaha shilalka aada u keena waxaa ka mid ah waddooyinka xun oo.
Oo adduunyada lama sheego, lagama eed sheegto waddooyinka, maxaa yeelay bini aadamku waddooyinkooda waa diyaarsan, dowladaha hawsha u xilsaara. Laakiin innagu waxaan la gaarnahay waddooyin wada go-an, wada ciriir ah, ee baabuurta qaarkood aan lagu talagelin, meelahaan la isku baasi karin, shilal badan baa ka dhaca iyada. Asbaabaha shilalka keena ayay ka mid tahay. Waxaan rabaa marka inaan akriyo ilaa 11 qodob oo lagu ilaaliyo baabuurta Ilaahay idankiis, iyadoo Ilaahay kala saarsanayo subxaanahu wa tacaala, oo qof kastoo gaari wada, kulligan darawalin baana badanaa, qof kastoo gaari wada laga rabo inuu ilaaliyo. Kow, iltisaamu taqwa, qofku inuu Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala, oo qofka hadduu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay baa ilaaliya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Arrimihiisoo dhan Ilaahay baa u ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Qof walba ina ka midi sideeda cabsida Ilaahay wax kastay waxay u tahay bila xijaab, waa nabaadiina xirka ugu sarreeya qofka uu ku nabaadiina xirto qofku inuu Ilaahay ka cabsanayo oo waajibaadka diinigahaana uu la imaanayo, wixii layna ka reebayna qofku inuu ka hayo. Waxaa ka mid ah atawakul cala Allah, qofku Ilaahay inuu tala saarsado subxaanahu wa tacaala, oo ducooyinka nabigeena faray marka guriga laga baxayo oo tawakulka inuu tawakul tilmaamayo qofku inuu akhristo markuu guriga ka baxay: Allahuma inni acuudu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhalu calay, bismi illaahi tawakaltu cala Allah. Waa kaas. Ducooyinkii kale: Allahu akbar, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, iyaga inuu akhristo. Ducadii subxaana alladii sakhara lana haada wamaa kunaa lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun, qofku inuu akhristo markuu safrayo. Ducadii kaloo dheerayd: Allahuma inna nasaluka fi safari hada albira wataqwa wa min camali maa tarda. Kulli waxayna ku qoran yihiin Xisn Muslim, kitaabka yar Xisn Muslimka aynu haysano. Qofku inuu xataa markuu guriga ka baxay bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah ayaa ka horeysay allahuma inni acuudu bika an adilla aw udalla. Marka ugu horeysa qofku Ilahay u kala saarsanaya subxaana wa tacala. Ducooyinkana qofku inuu ku ducaysto, Ilahay baa ku badbaadinaya subxaana wa tacala. Waa nabaadana xilka safarka. Marba haddaad gaadiid fushid, ducada ah guriga markaad ka baxaysid, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, ducada akhriso. Markaad soo gelaysid, bismi illaahi, saasoo kale ducadii la akhrisanaya akhriso. Waxaa ka mid ah alibticaadu can ilmuxaramaat, waxyaalihii Ilaahay xarimay qofku inuu ka dheeraado oo macaasida ah. Dadka hadda ugu badanoo shirarka galaa waa dadka daroogada cuna, sidaynu ognahay, ee saa u daaran, qurun ah, qashin ah, daroogu cunaya. Qofku markuu gaadiid saaran yahay oo cayrinayo, khatar buu ku jira. Marka qofku waa inuu xusunaadaa haddii khaatimadiisa gaarigaan intuu ku dhinto khaatimadiisa sidaas ay ku dhammaato, haddii qof khatar ku jira wey, isagoo wuxuu gacanta ku haya ayuu ku dhintay qofka. Dadkuna sideedaba al-umuuru bikhawaatiimiha, qofku wuxuu ku dhinto ayaa aakhira lagu soo saaray. Kii isagoo daroogaysan darooga cunaya oo sidaa ku dhinta, daroogadii baa lagu soo saaray. Kii sigaar cabiyay, sigaarkii baa lagu soo saaray. Kii hees dhegaysanayay uu ku sarqaamay, hees isagoo dhegaysanaya lagu saaraya maalinta qiyaamada. Qof walba wixii ugu dambeyn uu ku dhintay abaalkiisa uu Ilaahay agtiisa ugu tegaya subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama xaalad khatar ay tahay, mar walba muxaramaadka la iska ilaaliyo waa run, laakiin markii gaariga la saaran yahay iyaduna haddii geeridu ama qofku khatar buu ku jiraa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha nabaadiina xirka ah almuxaafadatu calaa salaati alfajr, salaada subax qofku jamaaca inuu ku ilaaliyo waa nabaadiina xir. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man salla asubxa fii jamaacatin kaana fii dimati illaah. Qofkii salaada subax jamaaca ku tukada, Ilaahay magantiisii buu gala. Adiguna qof salaada subax jamaaca ku tukaday oo salaada subax tukada isku taaban, Ilaahay baa ilaalinaya oo difaacanaya qofkaas. Salaadu guud ahaan dadka hadda way ilaalisa, salaada subaxna saasaba si gaara nabigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a qofku inuu dareensan yahay istishcaaru xurmati dami lmuslim, qofka muslimka ah inuu kugu dhinto ama dhiiggiisu siday xaaraan u tahay. Qofku haddii uu mas-uuliyad darro gaariga ku kaxeeyo, wax allaale wixii gaarigaa ku dhintay dee eedeeda isagaa iskale. Markuu ugu yar yahay wuxuu gelayaa dil khata ah oo khatar ah, laakiin inta badan shilalka dhaca darawalintu iyagaa eedda leh. Haddii darawalku eedda uu leeyahayna, dee dilkaas camdi buu noqonaya.
Wuxuu gelayaa aayaddii waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacana wa acadda lahu cadaaban cadiima. Markii isagu farsamo xumo xaggiisa ka timid, markii shilka uu ku galo oo naftiisa dadka saaran midna aanu dan ka gelin, eedii wuxuu ku yeelanayaa qofkaas waa dembi weyn. Hal qof hadduu qofka ku dhinto, 2 biloodoo kafaaraha baa laga rabaayo xiriir. Hadda ilaa addooma hayne, qofkii 10 qof ku dhimatay ka war, 7 ku dhimatay, 6 ku dhimatay, qof walba 2 bilood ma ka soomi karaa? Khatar wey. Marka waa inaad qofku waa inuu xusuusnaadaa qofka muslimka ah oo gaarigaaga saaran inay waajib kugu tahay dhiiggiisa iyo naftiisa inaa ilaalisa, oo wixii naftiisa soo gaara ama dhaawaca ama dhimasho ah Ilahay hortiisa mas-uul adigu inaad tahay. Qofku marka waa inuu aada u taxadara. Haddii naftiisana qofku inuu ilaaliyo waa la rabaa. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiisana qofku waa inuu, looma ogola qofku inuu naftiisa khatar geliyo. Qofku hadduu xusuusan yahay arrintaas dhibaatada ay leedahay, si caadi ahoo nidaamka waddada loogu talagalay buu ku maray, degdegi maayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha shilalka la ysaga ilaaliyo, gaarigani waa nicmo. Nicmada inaa xusuusan tahay Ilaahay kugu nicmeeyey subxaana wa tacaala, oo aadan ku kufriyin, oo sidii loogu talagalay si aan ahayn aadan u kaxayn, oo aadan ku fududaan. Waxaa ka mid ah aliltizaamu bitacliimaati almuruur wa andimatihi, qofku inuu ilaaliyo nidaamka waddada lagu maro. Traffic law wax la yihahdaa jira, waa la ogyahay, ama ha ahaado midka dowladda u yaal ama midka wasaaradda baabuurta qaabilsan u yaal ha noqdo. Nidaamka qofku isagoon akhrisan gaari inuu kaxayo maba aha. Maxaa yeele xaggee istaagaysaa, xaggee ka leexanaysaa, xaggee baanan gaariga ku dhaafi karin, seedkaagu mar walba xaggee ilaalinaysaa. Hadda duwaaraha firar magaalada ku yaalla, qof waliba meeshuu kasoo kaga dhaco buu iska mara. Oo khalad inta gaari ku wareegayo adigu ka istaag, midka wareegaya xaqle. Maxaa yeele kaa haddaadan aadan ka istaagin, kan wareegaya baabuurtiina buu xanimaya. Markuu qofku duwaarada soo galo oo kuu soo galo waa kaa xaqlaya daadu. Wax badan dalalka haddee adduunka naalbaaba kala hagaba wax badan kama naqaan. Marka nidaamul muruur qofku waa inuu xifdiyaa. Wasaaradda waa ku dhigan yihiin howlaha guud saan ogaa, oo qofka cala aqal waxbaa laga tusaa, inkastoo intaas aysan ku filayn. Waxaa ka mid ah qofku marka gaariga uu dhaqaajinayo, gaarigiisa inuu hubiyo qolyadii masaxba, shidaalkii masaxba, taayiradu masaxba. Dadka in badan gaariga waa iska kaxayaan, taayirka ka furan. Mara badan baynu aragnay gaari waddada ku kufay. Sababtu waxa weye kufniinku hadda ma bilaabanay, muddo dhan baa taayirka ka furan, hal mar wax soo boodaya maaha, waa dayac. Iska hubi markaa subaxdii kacdi, gaarigaaga dhinac walba ka eeg, saada naftaadana wax ugu yeelin, dadka islaamkana aadan wax ugu yeelin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu ilaaliyo gaadiidka ama shilalka looga hortago, qofku inuu xirto xisaamul amaanka, oo dadkeena badanaaba ceeb la waa suunka. Suunkan kursiguu ka mid yahay, xataa magaalada dhexdeeda waa inaad ku xirato. Adduunka waynu aragnay qofka waa la ganaaxaya markaad guriga ka soo baxday inaad xiratid wey. Anigu ma xirto markaa, laakiin magaalada ka baxo haddana xataa meel loo gaarayo waa xirta, qofkii la fadhiyana xiraan lahaa, laakiin magaalada dhexdeeda xataa in lagu xirtay ah. Xisaamul amaan baa waa suunka nabadgelyada. Wax walba Ilaahay asbaabu u dejiyey, qadarta Ilaahay lama dhaafi karo, laakiin haddana waxaynu farnay diintaba waxaa loo soo dejiyey oo diiniyana loo soo dejiyey, shanta arrin loo soo dejiyey waxaa ka mid ah xifdu nafsi, nafta in la ilaaliyo, in asbaabaha nafta lagu ilaalinayo la qaata waa waajib. Suunkaasaa ka mid a. Marka waynu aragnay waa dhexdaas shil dhacay, lix qof baa gaari saaraa, labadii qof oo suunka u xiraa keliya badbaaday, afartii kale waa dhintay. Maxaa yeelay qofku inta gaariga ku socdo ku soconaya, marka gaariga wax ku dhacaan inta kale banaanka ku dhacaya, laakiin dadkii suunka u xiraa meeshii baa suunka ku haynay. Ilaahay baan qadarin inay dhintaan, laakiin waxaa layna barayaa asbaabaha in la qaato. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam markii wiilashiisii uu lahaa uu usoo diray Masar, laa tadkhulu min baabin waaxidin, muxuu yidhi? Hal albaab keliya ha ka gelinine, iskala yaaciya buui, yaana ishu idinku dhicin. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi wa inahu laduu cilmin, nin ruuxu wuxuu ahaa cilmi leh. Cilmigiisa waxaa ka mid ah, cilmiga waxaa ka mid ah asbaabaha in la qaato, oo asbaabaha laynoo jiday inaan qaadano cilmiga ka mid. Suunka dad baaba haddaad tiraa waxay wuxuu ku leeyahay maqadarta Ilaahay buu celin karaa suunka. 99% darawaliinteenu ma yaqaanin, bal waa iskala weyn.
Haddii suunkaadan xiran uu sabab u noqdo inaad naftaada waxyeesho ama dadkii gaariga saaraa inay wax soo gaaraanna, eedda waxbaad ku yeelanaysa, maxaa yeele dayac baad samaysa. Ugu dambayn, qofku inuu akhlaaqdiisa markuu gaariga kaxaynayo iyo dabeecadiisa wanaajiyo. Waddooyinku waa ciriir, dhib badan baa ka taagan, qofku waa caroonaya, waa la iscaayaya. Marka waa inaad afkaaga xirata. Haddaad nin darawal tidhahdo iga leexo ama halka iga istaag, inta badan waaba lagu maagaya. Marka in akhlaaqda iyo dulqaadka iyo dabeecadda la hagaajiyo marka baabuurta la wato mar walba waa loo baahan yahay, laakiin markaasay muhiim tahay, maxaa yeelay wax badan baa kaa hor imaanaya oo maxaan ku rahday dhib ah. وصلوا وسلموا على النبي الكريم كما أمر الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.